Dhegeystayaal idin ahaantiinba kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararka saaka kuwooda ugu doorka xulanna waxaa ka mid ah xaalad deganaanshiyaha oo laga dareemayo deegaanka Booco oo shalay lagu wada dagaalamay. Dad Maleeshiya ahaa oo dad isku qoys ahaa ku laayay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Baydhabo waa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Munaasabad soo dhaweynaysa gutinada magaalada Baydhabo loogu guursameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma oo cambaareysay xarig loo geystay maamulayaashii sidoo kale Raadiyo Barawe oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda oo howlgallo qorsheysan oo ammaanka lagu xaqiijinaya ka fuliyay degmada Dayniile oo shalay qarax geystay khasaare kala duwan oo ka dhacay. Akhbaaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee Hiiraanweyn Masaaki waxaan idiin haynaa. Dowladda Bakistan oo quudaha caalamka ugu baaqday in laga shaqeeyo heshiisiin dhexdhigaya iyaga sidoo kale xoogagga Taalibaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa 2da bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2022-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Saakay waxaa idiin warrami doona haddii rabbi laga helo Yaasiin Cali Axmed. Aan ku bilownaya dhegaystayaal, maleeshiyaad hubaysan ayaa dad isku qoys ahaa waxa ay ku laayeen gobolka Jubbada Hoose, waxaana falkaasi kasoo baxaya faahfaahino kala duwan sida ilo deegaanka ah oo saaki aan xiriiro kala duwan la sameynay ay inoo xaqiijiyeen. Duleedka magaalada ama waa inidhahda gobolka Jubbada Hoose ayay falkan markaasi uu ka dhacay. Laba qof ayaana ay ahaayeen oo isku qoys ah dadka dhibtan loo geystay. Maleeshiyaad hubaysan ayaa xalay waxay laba qof oo shacab ahaa ku dileen duleedka magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, iyaga oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Labada qof ee la dilay oo ahaa dad isku qoys ah ayaa maleeshiyaadka hubaysan waxa ay markaasi ku toogteen guryahooda, waxaana warar la helaya ay sheegayaan in dilkan uu salka ku hayo arrimo aana qabiil ah. Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku baxay falkan dilka ah, balse aysan ku guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan maleeshiyaadkii hubaysan ee dilka ka geystay deegaanka duuleedka ah magaalada Dhoobley. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano hoos yimaada degmooyinka Dhoobley, Afmadow iyo deegaanka Gariley ka jiray colaad beeleedyo, waxaana habeen ka hor deegaanka Diif ee gobolka Jubbada Hoose arrimo aana qabiil loogu gudilay laba qof oo waa markaasi hal qof ee kalena dhaawac loogu geystay. Maamulka Jubbaland ee ka arrimaya deegaanada gobolka Jubbada Hoose ayaana weli ka hadlin dilalkan, iyaga oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafayna ay deegaanada gobolkaas kusoo laalaabteen colaad beeleedyada. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xalay kulan soo dhaweyn sagootin iyo mahadcelin lahayd loogu gusameeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Xasan ayaana goobta hadalla dardaarna ka jeediyey.
Waxaan ka hadalnay duruufaha dalka guud ahaan iyo gaar ahaan deegaankan duruufaha ka jira. Runtii deegaankan duruufo gaaraha ka jira, duruufahaas oo dalka Soomaaliya qaybo ka midana ay la wadaagaan, qaybana ay waxyaaba qaarkood, duruufo qaarkoodna ayaga ay u gaar yihiin. Sida deegaan kastaba duruufo u gaara uu u leeyahay ayaa Koonfur Galbeedna waxay leedahay duruufo u gaara oo ayada u gaara. Ma jecleyn inay soo baxaan, ma jecleen meesha ay yimaadaan inay yimaadaan, ma jecleen duruufta ay ku sugeen inay ku sugnaadaan. Qaarkood markay nala hadlayeen indhahooda ilina kusoo istaagaysa. Aada iyo aad ayay anagana shucuurtaan u taabatay oo sidoo kale ah dadka Soomaaliyeed inay fahmaan aan rabnaa nimankaas waxa ugu dhiman iyo waxa ka jira inay ogaadaan. Iskama kici waayeen cadowga noocaasa, annagaa wax naga khaldan yihiin. Waxaan rabnaa Waa sababtaa sababta aan u dhahnay Soomaali heshiisa hala helo. Waqti ma hayno aan isjiijiidno, isxaxaqano, inaan cadowga iska dulqaadno, inaan dhaqaalaheena soo celino, xukunka dowladnimada inuu inta baaho meesha ugu hooseyso uu gaaro, dadka agtiisa uu gaaro, oo dadka maxaanku irahday degmada iyo tuulada degane talada tooda ah ay wax ku lahaadaan, mustawahay doonaan ha uga lahaadaane. Hal midaa naga xigto, inaan cadowga maanta jooga ee nabadiidka inaan iska dulqaadnaa naga xigto.
Inaan mar saddexaad aan u soo istaagno soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo wafdigii ballaarnaa oo la jiray booqashadii qiimaha badneyd ee safarkiisii ugu horreysay ahaa ee uu noo soo booqday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ahayd. Sharafay ii tahay. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan iraaho madaxweyne soo dhawow, adigii wafdigaadaba mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay booqashadan taariikhiga ah ee aadna soo booqatay. Aad baan ugu faraxsannahay, raallina uga nahay. Aniga oo ku hadlayo magaca iyo dowladda iyo shacabka reer Koonfur Galbeedba, waxaan farxad weyn iyo sharafka noo ah imaatinka adigiyo wafuudaadaba aad noo timaadeen.
Rabaa dadka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka xaggeeda nabadaa idinka jirto, saaxiibtinimaa idinka jirto, mas'uuliyad iyo dadkii idinku aad xilka u dhiibateen si toosan iyo si dadbanba aad xilka u dhiibateen ood adinka aada wakiilateena idinka jiro. Shar iyo colaad iyo abaabul qaab daran iyo magaciisii idinkama jiraan xaggaas.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka hadlay munaasabad soo dhoweyn, sagootin iyo mahadcelin ahayd oo loogu sameeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu ku sugnaa. Dhinaca kale, wararka madaxweynaha aan ku guda jirnahay, maanta waxaa lagu wadaa inuu safar ku gaaro magaalada Dhuusamareeb ee maamul goboleedka Galmudug, sidoo kale noqon doonto maamul goboleedkii labaad iyo magaaladii labaad ee meel ka baxsan Muqdisho uu tago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo doorashadiisii 15-kii May lagu doortay teenada Afisyooni ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan haatan Baydhabo, xarunta gobolka Bay. Safarkii ugu horreeyay ayuuna halkaasi ku tegay. Shalay waxaa magaalada Dhuusamareeb gaaray wafdi hordhac u ah safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ka mid ahaa agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya, iyaga oo kusii ama usii gogol xaaraya soo dhaweynta wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxaa maamulka Koonfur Galbeed ay ku qabteen munaasabad lagu soo dhaweynayay laguna sagootinayay, waxaana uu intii uu ku sugnaa Baydhabo uu kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada. Madaxweyne Xasan ayaa si lamid ah markii uu tago Dhuusamareeb waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxda Galmudug, saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kale ee bulshada. Madaxweyne Xasan ayaa safarada uu ku kala bixinayo dowlad goboleedyada waxa uu ku sheegay inuu yahay mid uu u korgalayo xaaladaha ka jirta, waxaana laga sugayaa in uu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in dhammaan maamul goboleedyada uu imaan doono, taas oo la micno ah in Hirshabeelle uu soo gaari doono Beledweyn ama Jowhar midii howlwadeenada iyo madaxweynahu markaasi ay qorshaystaan. Dhinaca kale haddii aynu eegno dhegeystayaal, maamulka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda waxay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ka sameeyeen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale saraakiishu waxa ay guri guri u tagayeen qaar ka mid ah ama goobihii ay baaritaanada ka sameeyeen ciidamada booliiska gobolka Banaadir Oo kaashanaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa xalay howlgallo waxay ka sameeyeen degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Kurdamac, halkaas oo shalay uu ka dhacay qarax lagu dilay sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ilaaladiisa. Howlgalkan oo ay horkacayeen saraakiisha ciidamada taliska qeybta galbeed, waxaa saraakiishu ay sheegeen in uu ahaa mid looga hortagayay dadka geysta falalka amni darro, kooxaha burcadka, ciyaal weerarada iyo sidoo kale kuwa isticmaala maandooriyaha. Ciidamada booliiska ayaa baaritaano ku sameeyay qaar ka mid a guryaha ku yaala xaafadaha degmada Dayniile oo ay howlgalka ka sameeyeen, waxaana ay kusoo qabteen dad lagu tuhumayo inay ka dambeeyeen qaraxii shalay ka dhacay agagaarka argada degmada Dayniile iyo waxyaabaha maanka dooriya oo baco ku jiray. Taliyaha saldhigga qeybta galbeed ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir, Yaasiin Nuur Khayre, ayaa sheegay in dadkii lagu tuhumayay qaraxa ay soo qabteen islamarkaana la horkeeni doono. Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee degmada Dayniile, Cabdishakuur Abuukar Macalin oo loo yaqaano Rooble, ayaa dhankiisa sheegay in howlgallada ay hayaan kuwo ama ay ahaan doonaan kuwo habeen weliba la sameyn doono.
Samaynay degmada Dayniile oo uu horkacayo guddoomiyihii degmada, annagoo kasii dadaalaynaa inaan maanta ay dhacay waddadii weyneed ee dhisitaanka lagu sameeyey inuu ka dhacay qarax lagula eegtay sarkaal ka tirsan ciidamada, ayadoo aan ku soo qabanay dad aan lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin dadkii qaraxaas geystay. Waxaanan u gudbinay hay-adaha dambi baarista. Dhibaatada ay ku hayaan ciyaalka weerada ee ka soo baxay degmadan, ayadana waxay ogaa doonaan ehelkooda haddaysan ka ceshan dhibaatada ay ku hayaan dadka kale ee muwaadiniinta ee degan degmada Dayniile in jawaabtooda la sii doono. Dhallinyarada waa la dardaarmaynaa, waan ugu celinaynaa, guryihiina maqrib ka bacdi kama soo bixi kartiin. Amniga waa inaad la shaqaydiin shacabow, waa inaad dardar gelisaan inaad hay-adaha amniga la xiriirtaan sida 991.
Beryahan waxaa noo socday howlgal guud oo amniga aan ku xaqiijinaynay, iyadoo taas ay noo sahleen taliyaha qaybta, taliya ku-xigeenka, taliyaha booliska, taliyaha nabadsugidda, konsolka degmada. Intaba waxay nagala shaqaynayeen amniga beryahan aan ku soconnay oo howlgalka guud oo beryahan aan wadnay, taas aan ku xaqiijinay wax badan aan soo qabannay, iyadoo ay tahay ay ka mid tahay calaqa, xashiishadda, dadka maandooriyaasha, ilmaha weerada. Intaba wax badan ayaan beryahan oo dhan ka howlgelaynay. Saaka waxaa ka dhacay xoogaa yar oo dhacda ka dhacday meeshaan oo qarax lagula eegtay sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oon ku daba joognay dhagarqabayaasha qayb ka mid aan saaka helnay, farmashinno aan helnay awgeed aan haddana kuwii kale dhagarqabayaasha ahaa Ilaahay noogu soo sahlay inaan caaway aan ku guulaysanno kuwii ka dhimanaa inaan soo xaqiijinno oon soo qabanno.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo ka hadlayay howlgal xalay ay ka sameeyeen gudaha degmadaasi. Dhinaca kale, dowladda waddanka Mareykanka waxa ay ergey cusub usoo magacowday qaaradda Afrika. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay ergeyga gaarka ah ee Mareykanka ee Geeska Afrika Mike Hammer, kaasoo bedeli doona ergeygii hore David Satterfield iscasilay bishii Abriil. Waxaana ku dhawaaqaynaa in danjire Mike Hammer uu bedeli doono ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika. Waxaan ugu mahadcelinayaa danjirihii hore waayo aragnimadiisa iyo go-aan qaadashada uu ku keenay xilka. Waxaan rajaynayaa dadaalka aragtida uu danjiraha Hammer hadda ku bixin doono dadaalada Geeska Afrika, ayuu yidhi Blinken. Waxa uu Blinken sheegay in magacaabista danjire Hammer ay hoosta ka xariiqday sida ay Mareykanka ugu go-an tahay dadaalada diblomaasiyadeed ee gobolka. Waxa uuna sheegay in Mareykanku sida ugu dhaqsiyaha badan uu u taageeri doono geedi socodka siyaasadda ee loo dhan yahay iyo ku wajahnaanta nabadda, amniga guud iyo barwaaqada dhammaan dadka Itoobiya.
Aada buu mahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed maamul cusub ayay u magacowday deegaanka Jasiiraha ee xuduudka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ee gobolka Banaadir. Hase ahaatee, hay-adaha Qaramada Midoobey waxa ay sheegeen dhibaatooyinka xilligan ay wajahayaan dadka Soomaalida ee ku aadan abaaraha dalka ku dhuftay. Cabdiraxmaan Macalin Muuse Ayaa warbixinta Qaramada Midoobay kasoo baxday soo koobay.
Hay-adda samafalka ayaa waxa ay ka digaysaa tirada dadka ay kasoo food saartay macluumaadka ka jira gobolka Geeska Afrika inay gaarto ilaa 20 milyan oo qof marka la gaaro dhammaadka bisha Sebtembar ee sanadkani, haddii aan jawaab xoogan laga bixin abaaraha adag ee ka jira gudaha Soomaaliya. Gobolka Geeska Afrika waxaa ka jirta abaartii ugu xumeed ee soo food saarta ama soo marta muddo ka badan 40 sano, waana abaartii ugu weyneed ee sababtay in ay dhintaan in ka badan 7 milyan oo xoolaha nool ah, kuwaasi oo sidoo kale ku nool dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Yuusuf Guure oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee degan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay inuu xoolaha amaba xaaladda abaarta ee ka jirta uu ku waayey xoolo gaaraya 294 neef oo ari ah. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada ee UNHCR ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay halis ugu jirto macluul in ka badan 80,000 oo qof ay soo food saartay gaajo iyo haraad daran, oo sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa waxay sidoo kale sheegayaan in nafaqa yari iyo sidoo kale gaajo ba'an ay kusoo food saartay saddex dal iyadana oo si gaar ah ay khatartaani ay ugu suurto gashay gudaha Soomaaliya.
Markan haddii aynu eegno, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ah markaasi waxa uu hoggaan cusub u yeelay deegaanka Jasiira. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay maamulka cusub ee deegaanka Jasiira ee xeebta ah. Gudoomiyaha ayaa Cismaan Maxamed Nuur u magacaabay gudoomiyaha deegaanka Jasiira, halka gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda uu u magacaabay Xuseen Jilcow Maxamuud, waxaana Maxamed Shuqaale Maxamed loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Warqadan waxaa ku saxiixnaa Ibraahim Aadan Cali Najax, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Intaasi waxayaan dhegeystayaal qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Raadiya Hiiraanweyn. Akhbaaraadkii caalamka ayaan markaana isduulisaag ku sameynaynahay. Dowladda waddanka Bakistan ayaa dalbatay in la dhexdhexaadiyo iyaga iyo sidoo kale xoogaga hubeysan ee Afghanistan la wareegay ee Taalibaan markaasi ee la magac baxay. Dowladda waddanka Bakistan ayaa u dirtay magaalada Kaabul ee caasimadda dalka Afghanistan wafdi ka kooban 50 xubnood oo ah oday dhaqameedyo kala duwan si ay ugula xaajoodaan ururka Taalibaan Afghanistan sidii waqtiga loogu kordhin lahaa heshiiskii xabajoojinta ay markaasi u dhexeeyay ururka Taalibaan ee ka dhisan dhinaca Bakistan iyo sidoo kale dowladda Bakistan, kaasoo waqtigiisu dhammaad yahay toddobaadna ay ku jirto, sida ay xaqiijiyeen laba sargal oo dhinaca ammaanka ah. Wadahadallo ay yeesheen labada dhinac bishii Nofembar ee lasoo dhaafay ayaa horseeday xabajoojin dhex marta Taalibaanta ka dhisan dhinaca Bakistan iyo dowladda Bakistan, waxaana wadahadalladaas horey u dhexdhexaadin jiray wadamada halkaasi aan ku celiyo, waxaana dhexdhexaadin ka galay madaxda sare ee ururka Taalibaan ee fadhigoodu yahay waddanka Afghanistan. Ururka Taalibaan ee ka dhisan dhinaca Bakistan oo loo yaqaano Tehreek Taliban Pakistan ama TTP ayaa koox gooni ah oo ka dhex oo markaasi ka madax banaan ururka Taalibaan ee ka dhisan dalka Afghanistan. Hase ahaatee laba urur ayaa xulufo dhowlaha. Ururka Taalibaan ee Bakistan ayaa muddo 14 sano ah waxa uu dagaal kula jiray dowladda Bakistan, isagoo oo markaasi u dagaalamayay in la adkeeyo lana xoojiyo ku dhaqanka shuruucda Islaamka ee dalkaasi Bakistan. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn ayaa saaka intaa ku idil. Warkan kiisa xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daabaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.